أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 78aad ee suurat lqasas, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 13aad ee suurat alcankabuut. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, maalkaa waa la i siiyey, calaa cilmin, aqoon dartee ayaa la ii siiyey oo cindii agtayda ku sugan. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana Allaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi hortiisa min alquruuni qarniyaala inuu halaagay, min alquruuni qarniyaale inuu halaagay, qarniyaasha man qole inuu halaagay, hum ayaguba ashaddu daran minhu Qaaruun ka daran quwatan xagga xoogga, wa akharu ka badan jamcan xagga ciidamadana kaga badan. Walaa yus'alu la weydin maayo can dunuubihim dembigooda almujrimuuna mujrimiin la weydin maayo. Waxaan ku soo jirnay ee Ilaah subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayey Nebiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo nin Qaaruun la yidhaahdo, qolada Nebiyullaahi Muuse uu ka dhashay asna ka dhashay oo reer Bani Israa'iil ah. Isla markaana Rabbi uu nicmeeyeyoo maal badan ayuu Rabbi siiyey. Maalkaasi Rabbi wuxuu ku tilmaamay: ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Dad aad u fara badan oo xoog badan ayaan furaha qaadi karin oo furaha culays uu ku noqonayaa maalka khasnadaha uu ku jiro furihiisa. Ninkaasi waa kibray, wuu qooqay, dhibaato badan ayuu sameeyey. Qoladii reer Bani Israa'iil way waaniyeen, waa wacdiyeen, shan arrimood ayayna u sheegeen. Shantii arrimood uu ka jawaabayaa. Shantaasi waxaa ka mid ah: wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. War Ilaah baa ixsaan kuu sameeyey oo maalkan ku siiyey oo caafimaadkan ku siiyey oo xoolahan ku siiyeye, adiguna ixsaan sameeyo, dhulka fasahaadinin. Arrinkaa haddii ay ku waaniyeen, jawaabtu ka bixiyaa waxay noqotay: war maalkan Ilaah baa ku siiyaa aad leedihiin wax ka jira lama arko. Maalkan waxaan ku helay aqoon anigu aan leeyahay. Anigaa waxaan aqaannaa ganacsiga, sida maalka loo keeno, sida looga shaqeeyo ayaan aqaannaa. Hal shilin Ilaah ima siinin, waxa aad sheegaysaanna wax ka jira ma leh. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: walla Qaaruun waa caqli xun yahay, bini aadamka intiisa badan dee caqli xumada haysa oo kale ayaa asna haysa, oo ah war wuxuusan ka haynin ama uusan ku fikiraynin dad asaga kana xoog badan kana maal badnaa Rabbi inuu halaagay. Waayo Fircoon ayaa kana maal badnaa kana xoog badnaa. Ilaa Fircoon ciidamo aad u fara badanna wuu lahaa oo dee muxuu ahaa Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay owtaad inay yihiin sida dhakawga oo kale u ah. Hee ilaahnimuuna sheegtay oo dee Masar iyo waxa joogoo idil waa kii lahaa dee Masar waxa joogo dee anaa iska leh. Marka Fircoon markii la halaagayeyna Qaaruun indhihiisa shan bay ahaayeen wuu arkay, oo badda markay ka soo gudbayeena Fircoon la halaagaya wuu arkayey. Waxaase wuu halmaamay, warkama hayo. Markaa qolo asaga ka xoog badan kana maal badan ayuu Rabbi halaagaya, war buusan u haynin. Qaala Qaaruun wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu, maalkaa waa la ii siiyey, calaa cilmin, aqoon dartii ayaa la ii siiyey oo cindii agtayda ku sugan. Awalam yaclam, miyuusan ogeyn, anna Allaha alle qad ahlaka inuu halaagay min qablihi Qaaruun hortiisa xaal ay ku sugnaayeen min alquruuni qarniyaale inuu halaagay man qole inuu halaagay min alquruuni qarniyaale xaal ay yihiin man qole inuu halaagay huwa asaguba ashaddu daran mankaasi minhu Qaaruun ka daran quwatan xagga xoogga, wa akharu ka badan jamcan xagga ciidamadana kaga badan. Walaa yus'alu liisweydin maayo, la weydin maayo, can dunuubihim dembigooda almujrimuuna dembiilayaal. Fakharaja Qaaruun wuu soo baxay calaa qowmihi qoladiisa ayuu ku soo baxay fii ziinatihi isqurxintiisii xaaluu ku dheehan yahay. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonaya alxayaata nolosha addunyaa ee liidat, yaa layta lanaa alla muu noo sugnaayin midla maa uutiya waxa la siiyey wax la mid ee Qaaruunu Qaaruun waxa la siiyey. Innahu Qaaruun laduu xadin nasiib mid u saaxiibe weeye cadiimin ee weyn. Wa qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen uutul-cilma cilmi la siiyey, weylakum alzamakum alla haydinku rido haydin laazimiyo weylakum hooggiinne. Hawaabullaahi Ilaah hawaabkii ayaa khayrun khayr badan liman axad ayuuna u khayr badan yahay aamana mu'min noqdee wa camila saalixan camal wanaagsan sameeye. Walaa yulaqaahaa ajarkaa camalkaa ajirkaa lala kulmin maayo ila saabiruuna dadka sabraya mooye. Hee Qaaruun iyo maalkiisii iyo arrimihiisii ayuu maalin intuu isa soo qurxiyey wax alle wuxuu heli karay, hadduu dahab iyo fido iyo wax la isa saaro ahaan lahaa iyo hadduu markuub iyo wax la fuulo ahaan lahaa iyo haddii qolo asaga u sacbini ay ahaan lahaayeenba.
Yuu ku soo baxay qoladii reer Bani Israa'iil. Haddaba qoladaa laba qolo weeye. Bini aadamkoo idil ayaana sidaa, xataa mu'miniintaa labadaa u qaybsamaa. Qolo waa qolo mutayaqidiin ahoo soo jeeda oo cawaaqibta iyo arrimaha ayay si fiican ula socdaan. Qolona waa qolo iska kaafiliin ahoo dhegweyn ah, iyagoo mu'miniin ah haddana sibaa loo duufsan karayaayo, waa qolo dhegweyn ah. Wa fiikum sammaacuuna lahum waa qoladuu Rabbi ku sheegay subxaanah. Marka qoladii iska dhegweynta ahayd waxay yidhaahdeen: "Alla, Qaaruun waxa la siiyoo kale yaana siiyaa? Qaaruun waa nasiib badan yahay." Qoladii cawaaqibta eegaysay ee mutayaqidiinta ahayd ayaa u jawaabo, waxay yidhahdeen: "War inkaari idinku dhacday, Qaaruun waxaan uu ku caasigaroobay waa lagu halaagi rabaa. War waxaani wax khayr leh ma aha. Waxaa khayr badan waxa laidiin siiyey oo iimaan iyo camal saalix ah. Camalkaa saalixa iyo iimaankaasi iyo waxa lagu helayana ruux sabray ee adkaystay oo adduunyada macsiyadeeda ka sabray, musiibadeeda ku sabray, daacada ku sabray, qof aan ahayn la siini maayo. Haddaba Qaaruun sabarkaasi ayaa laga waayey, dee idinku sabarkaa waa in laydinka helaa." Fakharaja Qaaruun wuu soo baxay calaa qowmihi, qoladiisii ayuu ku soo baxay, fii ziinatihi, isqurxintiisa xaal uu ku dheehan yahay. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata adunyaa, adduunyada nolosheeda doonayey, waxay yidhaahdeen: "Yaa layta lanaa, alla muu noo sugnaayid, midla maa wax lamid ee uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun waxa la siiyey wax lamida. Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba weeye, cadiimin ee weyn." Waqaala aladiina qole waxay yidhaahdeen uutul-cilma, cilmi la siiyey: "Weylakum alzamakum, allah idinku rido, weylakum." Weylun lafdigaasi haddaan la idaafaynin weligii wuu rafcisan yahay, mubtadanimaana lagu rafciyaa. Waxaana u cunansiinayaa nakirada ee mubtade inay noqoto, waa ducaau calayhi, habaar wey. Haddiise la idaafeeyo waa la nasbiyaa, ficli maxduufaa nasbiyaa. Weylakum alzamakum, allah ha idinku rido, ha idin laazimiyo, weylakum hooggiinna. Hawaabullaahi, ilaah ajirkii ayaa khayrun khayr badan, liman qole ayuu u khayr badan yahay, aamana mu'min noqdayo, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaahaa, ajirkaa wanaagsan lala kulmin maayo, ila asaabiruuna, dadka sabraya mooye. Fakhasafnaa, waxaan la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, guryihiisiba, alarda, dhulkaan la goynay. Famaa kaana maba ahaanin lahu Qaaruun miduu u sugan yahay min fi'atin, koox oo yansuruunahu u hiiliyo, min duuni illahi, ilaah keyrkii xaala yihiin. Wamaa kaana asna ma uusan noqonin min almuntasiriina, kuwa isu hiilin karaya, isu gargaari kara. Wa asbaxa, waxay ahaadeen aladiina qoladii tamannow tamaninaya makaanahu, meeshiisa, bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa le: weyka wey, waa yaabannahay, kaana allaaha, lianna allaha alla yabsudu wuxuu u waasiciyaa alrisqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa, liman yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, addoomihiisa xaal ay ka mid yihiin, wayaqdiru, cidduu doonana wuu ku cidhiiriyayaa. Lowlaa amanna allaahu, alla hadduusan noo nicmaynin, calaynaa, korkannaga, lakhasafa, alla wuxuu nala goyni lahaa, binaa, annagu dhulka nala goyni lahaa. Way waa yaabannahay, kaannahu liannahu, sha'niga ahaanshihiisaan la yaabannahay, laa yuflixu ayan liibaanaynin alkaafiruuna, cidda gaalowday. Ninkii Qaaruun ahaa isagoo sidaa u kibirsan ayaa isaga iyo maalkiisiibaa dhulka la laqsiiyey, guryihiisii iyo wax alla wuxuu xoolo lahaa iyo asaguba khalaas dhulkaa la qaybo. Ilaa dhulkaani sideedaba maslaxa Rabbi baa loogu taagan yahayoo in lagu socdo, lagu taagnaado, guryo lagu dhisto, lagu socdo, Ilaah baa sahlay. Hadduu doono Rabbi dhulka wuxuu ka dhigaa karaa biyo oo kale oo wax aan lagu joogsan karin, haddaad ku istaagto allibdhaniba. Qaaruun noocaasaa looga dhigay. Dhulkiiba waxaa looga dhigay biyo oo kale. Siduu u joogay isaga iyo guryihiisaba hoosay galeen, bululuq, khalaas, waaba la waayey. Haddaba qoladii shalay lahaa Qaaruun wixii la siiyey alla yaana siiya, innahu laduu xadin cadiimin, qoladii xaqiiqadii bay arkeen, soo maaha? Waxay yidhaahdeen: "War inkaaraa dhacday, war Ilaah baa noo naxariistaye, haddii Qaaruun wixiisoo kale nala siiyo, sida Qaaruun oo kale dhulka nalala goyni lahaa, inkaaraa dhici lahayd. War waxaan ogaannay qoladan gaalowday inayan liibaanaynin oo meel xun ay ku dambeeyaan." Ayagii baa calaacal u dambeeyey. Fakhasafnaa, waxaan la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, guryihiisaba, alarda, dhulkaan la goynayo. Famaa kaana maba ahaanin lahu Qaaruun miday u sugan yihiin min fi'atin, koox oo yansuruunahu u hiiliyo, min duuni illaahi, ilah keyrkii xaal ay yihiin. Wamaa kaana asna ma uusan noqonin min almuntasiriina, kuwa isu hiilinayo. Wa asbaxa, waxay ahaadeen aladiina qoladii tamanow tamaninayey jeclaa makaanahu, Qaaruun meeshiisa jeclaa, bilamsi shalay, yaquuluuna inay yidhaahdaan weyka way waa ismu ficli oo bimacnaa atacajabu ah, way waan yaabiye. Oo maxaad la yaabi? Kaannahu liannahu kaana allaha lianna allaha alle, kaaftana waa litacliil oo laam oo kale wey. Way waa yaabannahay. Kaana allaha lianna allaha alle Yabsutu wuxuu u waasicini arrisqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa liman yashaau cidda uu doono min cibaadihi addoomihiisa xaal ay ka mid yihiin, wayaqdiru cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyey. Lowlaa amana allaahu, alla hadduusan noo nicmaynin, calaynaa korkanaga iimaan hadduusan noogu nicmaynin, lakhasafa wuu nala goyni lahaa, binaa annaga dhulkuu nala goyni lahaa. Way waa yaabannahay, kaannahu liannahu sha'niga ahaanshihiisa ayaan la yaabannahay, laa yuflixu ayan liibaanaynin alkaafiruuna cidda gaalowday. Tilka taa addaaru daarta alaakhiratu ee dambe yajcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina qolada laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kibir fi lardi dhulka ay ku kibraan iyo walaa fasaadan fasaad midna aan doonaynin. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina qolada alla ka cabsaday ayay u sugnaaday. Man jaa'a qofka la yimaado bilxasanati wanaag falahu qofkaasi waxaa u sugnaaday khayrun khayr minhaa wanaagga uu la imaaday dartii. Waman jaa'a ninka la yimaado bisayi'ati xumaanna falaa yujzaa la abaalin maayo aladiina qolada camiluu sayi'aati xumaan sameeyey ilaa maa shay ayaa lagu abaalini kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii soo camalfalay. Halkaas subxaanahu wa tacaala qisadii hadduu dhammeeye ilaah wuxuu leeyahay sideedaba jannada waxaa loogu talagalay ciddii laba shay isku darsato. Mid waxaa weeye dhulka inta ay joogaan waa inayan kibir muujinin, waayo kibir sidiisaba rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Kibir ee ciddii isku daydaana janno geli mayso, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. In yar oo kibir ee qalbigiisa ruuxa uu ku jiro janno geli maayo. Asxaabtu waxay weydiiyeen rasuul allow, dee annagu waxaan jecel lahay inaan xaragoonno oo qof dharkiisa inuu quruxsan yahay oo kabihiisa ay quruxsan yihiinoo markabkiisa wuxuu fuulay uu quruxsan yahay waa jecel yahay. Rasuulku wuxuu yidhi taa kibir ma aha, nicmada alle uu ku siiyey inay kaa muuqato rabbi waa jecel yahay, oo adoo lagu nicmeeyey inaa isla daciifsan ma aha. Ee kibirku waxa weeye laba arrimood, badrulxaqi wa qamdunnaas. Qamdunnaas batrulxaqi, xaqa oo diiddo oo iskala weynaato iyo dadka ood liiddo oo inay kaa xun yihiin oo ay kula noqoto dadka xaqirto, kaasaa kibir la yidhaahdaa. Haddaba qofkii kibir sameeyo dhulkana fasaad ku sameeyo isaga iyo janno is arki maayaan. Labadaa qofka ka nabadgalaana daarul aakhira asagaa iskale, janno asagaa iskale. Sidoo ruuxii wanaag sameeyo ilaah waa ku abaalinayaa, qofkii xumaan sameeyena xumaantiisa ayuu ku abaalini. Waka tilka taa addaaru alaakhiratu jannada ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina qolada laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan kibir fi lardi dhulka ay ku kibraan iyo walaa fasaadan fasaad aan doonaynin. Waalcaaqibatu ciribta wanaagsanna lilmuttaqiina qolada alla ka cabsada ayaa iska leh. Man jaa'a qofka la yimaado bilxasanati wanaag qofka la yimaado falahu kaa waxaa u sugnaaday khayrun khayr, wax ka khayr badan minhaa wanaaggii uu la yimid wax ka khayr badan, ama wanaagga dartiisa ayuu khayr ku helayaa. Waman jaa'a qofka la yimaado bisayi'ati xumaan falaa yujzaa la abaalin maayo aladiina qolada camiluu sayi'aati xumaan sameeyey ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay. Ina aladii allihii farada waajibiyey oo soo dejiyey calayka dushaada alqur'aana qur'aan kugu soo dejiyey laraadduka wuu ku celini ilaa macaadin qiyaamuu ku soo celin doonaa. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi aniga rabbigay ayaa aclamu aad u yaqaana man qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuun iyo waman qofka huwa asaguwa fii dalaalin baadinimo ku sugan. Wamaa kunta mana aadan ahayn tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in la riday ilayka adiga alkitaabu qur'aan in lagugu soo dejiyo ilaa raxmatan ilaa anzalnaahu qur'aankii waan soo dejinay raxmatan raxmad darteeda oo birabbika rabbiga xaggii ka ahaatay. Ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina cid gaalowday ha u kaalmaynin. Walaa yasudunnaka yuusan kaa leexinin can aayaatillaahi aayadaha alle yuusan ayaayan kaa leexin qoladaasi bacda id unzilat ilayka marka laguu soo dejiyey kadib. Wadcu caabud ilaa rabbika, wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika rabbigaa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mideena ha noqonin. Walaa tadcu ha baryin maca allaahi ilaah micii ilaahan ilaah oo aakhara kale. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooye. Kullu shayin wax kastana haalikun mid halaagsamaya weeye ilaa wajhahu alla wejigii mooye. Lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu maamulka asagaa iskale. Wa ilayhi alla xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinaya. Allihii qur'aanka kugu soo dejiyey ballanqaad weeye qiyaamo uu ku keenayaa, laazim waaye. Yacnii qof dhintay in sidaa uu ku tagaa ma dhacayso. Laga soo bilaabo aadamkii laga soo farcamay kan u dambeeya hal meel ayaa la isugu keeni doonaa oo laraaduka qiyaamuu kuu soo celini. Macno kalena waa lagu fasiraaye laraaduka makuu kugu soo celin doonaa oo markaad hijrootood ka tagto kadib maka adigoo maamulayaad ku soo noqon doonto. Laba macno weeye waa yahay. Haddaba waxaad dadka u sheegtaa Sideedaba qofka hidaayada wadee hanuunsan Ilaah waa yaqaanaa, qofka caasi garaysanna Rabbi waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Inay sidaa tahay adilada tusini Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaan waxyiga lagu soo dejinin qof waxyi tatallucaya ma uusan ahayn. Diinaa lagugu soo dejin doonaa iyo rasuul baad noqon doontaa iyo maba uu rajaynaynin. Maa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu. Ee kitaabka waxaa lagugu soo dejiyey raxmad loo naxariisanayo adiga, loo naxariisanayo makhluuqa. Adigaa lagu naxariisanayo, dee nabi baa lagaa dhigay. Waxaa loo naxariisanayaa makhluuqa oo dee diin baa loo soo dejiyey oo aakhriya adduunye waxay ku badbaadi lahaayeen ayaa loo soo dejiyey. Mar hadday sidaa tahay, cid gaalowday hana u kaalmaynin, warna ha ka dhegaysanin waddada ay ku garamarinayaan dadka. Ilaah ugu yeel, wax walbana waa tegi doonaa, Ilaah wejigiisaa baaqi noqonaya. Ina aladii allihii farada dejiyey calayka dushaada alqur'aana qur'aan ku soo dejiyey laraadduka mid ku soo celinaya weeye ilaa macaadin qiyaamu kuu soo celini. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii aniga Rabbigay iyo aclamu aad u yaqaana man qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuun la yimid iyo waman qofka huwa asaguwa fii dalaalin baadinimo ku sugan mubiinin ee cad. Wamaa kunta maba aadan ahayn tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la riday ilayka adiga alkitaabu qur'aan in lagugu soo dejiyo ilaa raxmatan ilaa anzalnaahu qur'aankii waan soo dejinnay raxmatan raxmad darteeda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina cid gaalowda ha u kaalmaynin. Walaa yasudunnaka gaaladaasi iyaayan kaa leexinin can aayaatillaahi aayadaha Alleh bacda id unzilat marka la soo dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey kadib. Wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika ilaa tawxiidi rabbika Rabbigaa tawxiidkiisa dadka ugu yeer. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Walaa tadcuu ha baryin maca Allaahi ilaah micii ilaahan ilaahu aakhare kale. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Kullu shayin wax kastana haalikun mid baaba'aya weeye ilaa wajhahu alla wejigii mooye. Lahu alla waxaa u sugnaaday alxukmu maamulka asaga ayaa iskale. Wa ilayhi alla xaggiisaana turjacuuna la idiin celini. Suuratu alcankabuuti makiyatu. Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Axasiba ma waxay u maleeyeen annaasu dadka an yutrakuu in laga tegayo an yaquuluu lian yaquuluu inay yidhaahdeen darteeda aamanaa mu'miniin baan nahay wahum ayagoon laa yuftanuuna aan la imtixaanaynin. Wallaahi laqad fatannaa waan imtixaannay aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falayaclamanna allaahu alla wuu ogaani aladiina qoladii sadaquu run sheegay walayaclamanna wuxuu ogaani alkaadibiina qolada beenta sheegay. Am xasiba ma waxay u malaynayaan aladiina qolada yacmaluuna asayi'aati xumaan samaynayo an yasbiquunaa inay naga fakan karayaan. Saa alla xumaa maa waxa yaxkumuuna ay xukminayaan. Man kaana qofka ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi alla la kulankii fa inna ajala Allaahi ilaah ajashiisa iyo wakhtiga in lala kulmo uu u qabtay la'aati mid imaani weeye. Wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye alcaliimu oo cilmi badan. Waman jaahada qofka dadaalo fa innamaa yujaahidu wuu dadaalay linafsihi linafci nafsihi naftiisa inuu anfaco. Ina Allaha alle lahaniyun mid kaaftoon weeye can ilcaalamiina makhluuq oo dhan waa ka kaaftooma. Ee suuradda Ilah wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala bini aadamka mu'miniin marka ay noqdaan imtixaan baa jira, oo sideedaba bini aadam imtixaan la'aan maba waxba ma wax soconaya maaha. Adigaaba garanayaayo dad hadday meel ku jiraanoo waxbarasho ay ku jiraan, hadhowna la doonayo shaqooyin in la siiyo, waxay ay soo barteen shaqooyin in lagu siiyo, ma dhacayso inta meel lagu xareeyo la yidhaahdo kulligii waa wada baasteenee socod shaqo raadsada. Maa yasiir. Waa in la yidhaahdaa qoladaas marka ay wax baranayaan loo sheegaa qofkii meeshaas gaaro derajadiisa ay intaa gaadho qofkaasaa shaqada helayaayoo baasi, ama meeshan uu wax ka baranaya meel ka sii sare u gudbi doona, qofkii meeshaa ka hooseeyana wuu dhacay. Waa in la yidhaahdaa laazim. Haddaba adduunye haddii la joogo camal ayaa la isu diray, camalkaasina waxaa lagu heli rabaa janno. Mar haddii janno lagu helayo waa in la is-imtixaanaa. Oo qofka hadduu yidhaahdo mu'min baan ahay anigu oo Ilaah waa rumeeyey, rasuulkiisa waa rumeeyey, wixii laga doonayey liiga doonay inaan rumeeyo waan rumeeyey, waa la imtixaanaya. Waan rumeeyey keli inta la yidhahdo intuu yidhaahdo in faraha laga qaadaya maba dhacayso. Waxaa lagu imtixaanayaa cudurro, faqri, dhibaatooyin, jihaad, bal bilcagsi haddii la doono oo maal, caafimaad, carruur, nabadgelyo, mid walba qaabka ula dhaqmaya ayaa la eegayaa. Waa yahay Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, imtixaamkan ummaddan khaasku ma aha, weligeedba adduunyada ummadaha soo maray kulli Rabbi wuu imtixaamayey, wuxuuna kala saarayey qofka iimaankiia uu dhabta iyo runta ka yahay iyo qofka afka baarkii uu ka yahayoo ee waxoogaa imtixaan marka uu galo iskaga diintii iyo arrimaheediiba isaga noqonayo, caasigaroobayo. Arrimahaasuu Rabbi ku kala saaraya. Waxyaabaha hadda xaadirka ahee taagan ee la isku imtixaanaya waxaa ka mid ah waxoogaa xoolaa qof la siiye maal. Maalkaasi Ilaah wuxuu ku imtixaanayaa inuu xalaal kaga shaqaysto. Inuu ka shaqaysto waa sax, lakiin waa inuu xalaal raadiyaa. Ka warran maalkiisii hadduu xaaraam ku soo daro oo bengiyada intuu ribo iyo wax ka qaato ribo ku soo daro, dee imtixaamkiibuu ku dhacay ogow qofkaasi. Marka imtixaamkaasi laazim adduunyada wuu soconayaa, jazihiina wuu soo socdaa. Axasiba annaasu, dadka ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu in laga tegaya, an yaquuluu inay dhaheen darteeda aamanaa, mu'miniin baan nahay inay yidhaahdeen darteeda in looga tegaya miyay u maleeyeen, wahum ayagoon laa yuftanuuna la imtixaanin. Wallaahi laqad fatannaa, waan imtixaannay, aladiina qoladii min qablihim ayaga ka horreeyey. Falayaclamanna allaahu, alle wuxuu ogaanay, aladiina qolada sadaquu iimaankooda runku sheegaya, walayaclamanna wuxuu ogaanay alkaadibiina kuwa beenta sheegayana Rabbi waa ogaanaya. Am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina qolada yacmaluuna asayi'aati xumaan samaynaya an yasbiquuna inay naga fakan karayaan? Saa'a alla xumaa maa waxaa yaxkumuuna ay xukminayaan. Man kaana qofka ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a Allaahi alla la kulankii, fa inna ajala Allaahi ilaah wakhtiga lala kulmi doono la'aatin mid imaani weeye, wa huwa alle assamiicu alla maqal badan weeye, alcaliimu cilmi badan. Waman jaahada qofka dadaalo, fa innamaa yujaahidu wuu dadaalayaa linafsihi, linafci nafsihi, naftiisa inuu anfaco, ilaah ma anfacayo. Ina Allaha alle lahaniyun, alla mid kaaftoon weeye, can ilcaalamiina caalamiintoo idil ayuu ka kaaftoomaayo, cidnaba uma baahna. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, lanukafiranna walle waan u dhaafaynaa canhum qoladaasi sayi'aatihim xumaanyaalahoodii, walanajziyannahum waan abaalinaynaa axsana aladii kii kan ugu fiican kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayay. Qoladii mu'miniin noqday ee tooba keenay ee camal wanaagsan iyo iimaan saxiixa isku daray, Ilaah wuxuu leeyahay qoladaasi horta wax alle wixii xumaan ay sameeyeen waa qarinaynaa, waa u dhaafaynaa, khalaas. Camaladii adduunyada ay ku soo qabanayeenna kan ugu fiican ayaan ku abaalinay. Waka waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, lanukafiranna walle waan dhaafaynaa canhum qoladaa xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalahoodii waa u dhaafaynaa, walanajziyannahum walle waa ku abaalinaynaa axsana aladii kii kan ugu fiican kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Wasaynaa waxaan u dardaarannay alinsaana insaan biwaalidayhi biixsaani waalidayhi labadiisa waalid wanaag inuu u sameeyo, xusnan wanaag. Wain jaahadaaka haddii ay kugula dadaalaan litushrika inaad u shariik yeesho bii aniga maa shay inaad iigu shariik yeesho laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon, falaa tutichumaa ha ka yeelin. Ilaya xaggayga ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa unabbi'ukum waan idiin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum walle waan gelinaynaa fi saalixiina, fii jumlati asaalixiina dadka wan wanaagsan aan dhex gelinaynaa. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan ee la sameeyo weliba kuwa baarka sare ah ayaa waxaa ka mid ah birulwaalidayn, labada waalid in baari loo noqdo. Meelo badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo keligii in la caabudo wuxuu raaciyey labada waalidna ixsaan in loo sameeyo. Waa yahay, haddaba labadaa waalid hadday mu'miniin yihiin dee waa maa sha Allah, waxaan la heli karin sida dee muxuu ahaa Soomaalida, alxamdu lilah. Haddiise ay labada waalid kaafiriin yihiin, ayagoo kaafiriina xaq bay kugu leeyihiin, waajib bay kugu tahay inaad baari u samayso. Keliya hal arrin ubaadan baari ugu samaynaynin. Halkaa arrin waxaa weeye Ilaah ku caasigarow oo Ilaah warkiisa diidoo Ilaah u shariik yeeloo gaalow hadday ku yidhaahdaan ka warran, maayo maayo maayo, taa laga dhegaysan maayo. Oo sideedaba waalid keli ma ahee, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaah in la caasiyo wax bini aadamoo laga yeelaya lama arko, cid laga ye walaa madax walaa minja walaa waalid, ciday doontaa ha noqoto, in Ilaah lagu caasiyo cisyaan la sameeyo qofna lagaga yeeli maayo. Waalidkana wuxuu ka mid yahay dadka aan laga yeelaynin Ilaah in lagu caasiyo. Marka hadduu yidhaahdo Ilaah ku caasiyo, ma jirto, ha ka yeelin. Laakiin caasinimadaa ubaad ku diidiye, adigu baarinimadii kale waad samayni, xaqii kale sidii baa lagugu leeyahay. Gaalnimuu amray waa isaga tegaya, wax jira ma aha. Gaalnimadaada kaa yeeli maayaadhe, waa muxuu ahaa warkaa ma jiraan. Laakiin sida kale baarinimo ugu samee.
Xagga Ilaah baadna u noqon doontaane. Wawasayna alinsaana, insaan waxaan u dardaarnay, biwaalidayhi, biixsaani waalidayhi, labadiisa waalid wanaag inuu u sameeyo, xusnan wanaag. Wain jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan, litushrika, si aad iigu shariik yeesho, bii aniga, maa shay laysa uusan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shaygaa inuu shariik ila yahay cilmu wax aqoone aadan u lahayn, falaa tutichumaa, ha ka yeelin. Xaggayga ayuu ahaaday marjicukum celintiinna, fa unabi'ukum, waan idiin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii soo camalfalay. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, lanudkhilannahum, qoladaasi waxaan gelinaynaa, fi saalixiina, fii jumlati asaalixiina, dadka wan wanaagsan aan dhex gelinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka ilayk.